Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin helana. Waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo war ka soo saartay dagaal dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xariga ka jaray dib u hirgelinta xarunta wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtada inu halkan nagu soo baahino. Hagaag noqo daawadaha ugu horeeya hela wararkeenna. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta jidadka ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka hadlay dagaal maanta ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka la yiraahdo Laasqori. Wasiirku waxa uu sheegay in ciidamo ka amar qaato kuwa maamulka Puntland ay faragelin had iyo jeer ay ku hayaan deegaanka, islamarkaana duulaan qaawan ay kusoo qaadeen ayna ka hortageen ciidamada Somaliland. Waxa uu sheegay in khasaare dhinacooda uusan jirin, ha yeeshee dhinaca kale xog ay heleen ay xaqiijisay in khasaare uu jiro. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Arrintaasi waa jirtaa. Barasaabka gobolka Baran ayaa wuxuu safar shaqo u tegey Laasqoray. Kabacdi waxaa ka daba tegey niman Puntland sheeganaya, nimankaasoo beryahanba deegaankayaga faragelin saayida ku waday, taasoo aanu in badan ka indhaqarsanaynay. Ummaddana waxaa fiican nabadgelyadu cidun danu ma aha, dadkao dhan bay danu tahay. Nimankaa dowladda walaalahay jaarkaanu nahay inaanu nabad ku wada noolaano ayaa wanaagsanayd, laakiin waa garan waayeen. Beryahanba waxaad moodaa inay faragelin toos ah ku hayaan dalka Somaliland iyo Jamhuuriyadda. Waxaana ka mas-uul noqonaya arrinta halkaa ka dhacday, waxaa ka mas-uul noqonaya ciddii la timi daandaansiga qaawan oo isdabajoogga ah oo aan mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn. Dulqaad badan baan ka muujinnay annagoo eegeenna deegaanka iyo duruufihiisa, dadka iyo maanta hore ay ku sugan yihiin. Marka waa inan la yidhaahdo Gallan lagu sheego oo maaqaan xagga Puntland ka yimaada, wasiirka amniga, isagoo maalinba labisita oo marba siduu soconayo oo deegaankaygii oo aanu geyin maalin walba ku ciyaaraya, kuwa hor soo horkacaya ayaan la yaabanahay goorta halkaa ay ku dameeyeen oo sidaa ay cid aan maanta ehel u ahayn inay deegaanka iyaga ku ciyaarto ay soo horgelayaan. Kuwa ayaa ka jawaabi doona insha Allah. Maya, annaga wax khasaaraha haba yaraatee naga soo gaaray ma jirto. Waa la sheegayey xagga kale in wax jiraan, laakiin anigu ma xaqiijinayo, goobjoog miihi. Barasaabkii iyo maamulkiina xagga ayay jireen, iyaguna dee waxa ka markhaati kici maayaan waxa meesha ka dhacay oo dee lamay joogaan, laakiin waa la sheegaya. Dee war indhaadhaama. Maanta waxa annaku aanu qabannay iyo waxa Puntland ay qabatay waa wax sida kalshams qoraxdaas oo kale ah. Puntland meesha waxay la timaadaa qalalaase, dagaal, ciidan ay tiraada waxbaan la wareegay, marba kuwa maryo u geliso, waxyaalo noocaasay la timaada, mashaaric noocaas ah. Laakiin annaga waxa iyagu ay tus oo ay taabsii waddada Geeldoora oo maanta barasaabka ku safra, inkastoo roobab wax ka yeeleen mashaariic. Haddeer anigu adigu 7 bilood, 6 bilood ka hor Dhahar baan tegey, degmada Dhahar. Intaasoo mashruucna waa soo furay, intaasoo mashruucna waa soo dhagax dhigay. Kuwaan soo dhagax dhigay haddeera gacanta laga jaray, kuwii aan furayn de waa la arkayay. Iyaku qoladaasi waxay nagula shuraakoobeen tolnimo wax la yidhaahdo. Way yimaadeen Dhahar, waxay ka dhagax dhigeen saldhig baa la wax la yidhahdo. Saldhiggii dadka deegaankaa dhistay waxay dhaheen, "Saaxiibayaal, naga raalli ahaada, waa markii 10aad oo aad dhagax dhigtaan." Marka maanta waxaan u malaynayaa inaan dee taasi aynan ah wax mandiqa ahayn, wuxuuna wax layska yidhaahdo maaha, waa wax muuqda. Marka anigu maanta qodobkaan ka hadlaya ma jecel inaan hadlo.
Ma jecli inaan cid dhaleecayo, laakiin waxaan ka arkaa meesha la yidhaahdo gobolka Baran in nimankaasi beryahan cagtoodu jeclaatay, iyagoo waxay u wadaan iyo waxay keenayaan aanay jirin. Laakiin anigu waxaan ka arkay un inay daandaansi tahay ay lugtana surtaan. Waa dul qaadanay, waa yeel baanu nahay, dhaqan baanu nahay, ma jeclin inaanu haba yaraatee shiddo iyo dhib ka shaqeyno, laakiin dhibtu ninka ay ka shaqeeya ayay gontaysadka. Nabadgelyo aan ku wada noolaano, deris aan ahaano, iyo inaan isku mashquulin, laakiin yeeli waaye wax ay ka dheefaan ayay leeyihiin. Kuwa horkacaya oo deegaanka ka soo jeeda, annagoo aan ka soo jeedno, waxaan leeyahay waa la xisaabtamayaa, waaguna waa beryayaa. Ciddii ka shaqaysa waxaan laa'iq deegaanka u ahayn iyada meesha iyada ka jawaabi. Anigu ilaa iyo maalintii aftida, ilaa iyo maalintii xisbiga Kulmiye la asaasay aanu gelaynay golaha deegaanka tii ugu horreysay ururada, ilaa maalinta waxaa ka mid ah Kulmiye. Xisbi kale horta geli maayo, dee qabyaalad maaha xisbigu, waxa qabyaaladda lagaga baxo anu kaasaan ahay. Laakiin waxa muuqata in doorkii maanta uu joogo dadka deegaanka Somaliland, deegaamay ka mid tahay deegaamada darfaha Somaliland, waxay ku aasaasantay waagii hore oo axsaabta saddex xisbi, SNL, USP iyo kii kale oo Michael. Maanta intii la hela loo baahan yahay. Wax kasta base bay leeyihiin, wax kasta tiir bay leeyihiin, wax kasta asaas bay leeyihiin. Ummaddu maanta qof walba wuxuu rabo sheeganayaa, laakiin inay dadkaasi xisbi yeeshaan waa soo dhaweynayaa. Aniguse xisbi baan ahaa, siyaasaddiisa iyo wax kasta aan dee ka mid ahaa, kii baan ahaanayaa ilaa inta aan ka noolaanayo. Dadku waa jiraan dad maalin walba meel wareega, maalin walba meel u socda, laakiin dee xisbiga mabaadi iyo waxbaad ku raacdaa. Anugu qabiil kuma raacin. Waxaa laga yaabaa deegaanka aan ka soo jeedo saddex nin, saddex qof aanu ahayn maalintii aan ku biirayay golihii deegaanka. Doorashada waxaan ka qabtay, tii baarlamaanku ku xigtay, tii ku xigtay oo madaxweynaha waan galay, tii ku xigto baarlamaanka anigaa tartamayay, Ceergaab ka tartamayay, intii kaloo dhan waa taagnaa. Marka anigu kaa un baan ahay, laakiin in la helo si maanta dadkii, maadaama waxaan qabyaalad iyo wax la mida iyo dee qurun inaan axsaabta kaga baxno ay ahayd, maadaama dadku halkaa ka eegayaan, waa loo baahan yahay in la helo labadii xisbi oo kale xilligii 60kii aanu ahayn, si nin walba isaga dhex arko. Taa waa soo dhaweynaya.
Dushana munaasabad lagu qabtay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu xariga uu ka jaray dib u hirgelinta xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo goorsii horeysay 23-kii sanadkii hore ee bishii Maaj Al-Shabaab ay weerar ku burburiyeen. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay in cidna aysan hor istaagi karin horumarka dalka ka socda.
23-kii Maarso 2019-kii ayaa halkan maanta aan taagannahay oo ay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed u soo shaqo tageen ayaa waxaa soo weeraray kuwo caadaystay keliya inay wax dilaan ama wax dumiyaan. Shaqadooda ay tahay inay qarannimada iyo dadnimada Soomaaliyeed baabi'iyaan. Ciidan Soomaaliyeed oo naftood hurayaal ah ayaa u soo gurmaday oo badbaadiyey intii ugu badneed ee ku jirtay wasaaradda. Laakiin wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isku duuban ayaa ku dadaalay xataa markii ay ugu dhibka badneed oo xabaddu ku socotay inaanay ka tegin midnimada iyo Soomaalinimada. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ciidanku ugu horreeya ayaa u soo gurmaday. Qaar ka mida waa ku naf waayeen. Uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkeeni Saqar Ibraahim iyo intii kaleba. Waxaan leenahay marka ugu horeysa Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo hana u naxariisto. Dad badan oo halkan jooga maanta waxaa laga yaabaa inay arkaan wasaarad la dhisay oo la isugu yimid.
Laakiin munaasabaddan ahmiyaddeedu way ka weyn tahay. Ahmiyadda munaasabadani ay leedahay waxay tahay, waxay kala qeexaysaa kuwa wax dumiya iyo kuwa wax dhisa, kuwa mustaqbalka rabaa iyo kuwa mustaqbalka diidan, kuwa soomaalinimada rabaa iyo kuwa aan la garanayn waxa ay rabaan, kuwa isdhiiba iyo kuwa aan isdhiibin, kuwa baabi'iyey rajada ama raba inay rajada baabi'iyaan iyo kuwa rajada iyo qalbiga dhisa. Halkan maanta iyadoo dad Soomaaliyeed iyo deeqbixiyayaal dowladda Soomaaliyeed garab taagan oo hormuud ka yahay wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda, rag iyo dumarba, in qoladii islahayd dadka Soomaaliyeed niyaddooda jebiya loo diray fariintii hore ka culus, waayo wasaaraddii waxaa loo dhisay si ka wanaagsan sidii ahayd markii ay soo weerareen. Haddii ay islahaayeen marka dadka Soomaaliyeed ayaa laga naxiyaa ama la qalbi jebiyaa ama hiigsigooda hoos loo dhigaa, waxaan leenahay fariintii iyada ahayd waxaan idinkugu bedelnay fariin ah: dadka Soomaaliyeed isma dhiibaan, ma niyad jabaan, lagama adkaado, hiigsigooda kama tagaan, marka ugu dambaysana iyagaa guulaysanaya, sida taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay sheegtay.
Waagaag saaxiibyaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigana. Intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.